Waxaan aada u bogaadinayaa labada beelood oo dhibtu ka dhex dhacday oo go'aanka qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin, waa tii aynu ka sugaynay oo ka filaynay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dowladda, wasiirada iyo xildhibaanada iyo ay nagala soo qayb galeen hawshan iyada ah, muddo badan ay noogu soo noqnoqonayeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergooyinkii ka kala yimi gobollada Nugaal, Sool iyo Bari, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin. Ergadii barakaysnayd oo loo soocay oo 21ka guddiga ahaa oo hawsha iyaguna maanta soo gebigebeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Xil weyn bay naga qaadeen oo naga furteen haddaanu nahay dadka deegaanka. Insha Allahu, sidii Wasiir Siciid sheegayana, in dowladdu ka dhigato guddi international ah waanu rajaynaynaa, oo meelo badan baa duruufo ka furan yihiin oo wasiirku uu hadda sheegayay. Guddidaa naga guddoomo, idinkana wax badan bay idinla qabanayaan, dalkana wax badan bay u fududaynayaan. Guddi la fasixi karo oo la sii dayn karana maaha. Waa rag cuqaal u badan, waa rag aqoon-yahan u badan, waa rag guurtiya. Marka run ahaantii waxgaradnimadooda iyo dadaalkooda iyo siday u dadaaleen, meel wax usoo dhigeen, aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin. Dadka kale iyo ergadii hore oo hogaaminaysay hawsha oo deegaanka, iyagana u mahadnaqayaa. Dhammaan wixii ka qayb qaatay hawshan oo dhanna aad baan ugu mahadnaqayaa, waa ku mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Ceelbuh iyagana mahadgaanaan u jeedinayaa. Dhowr jeer baa meeshan madal lagu qabtay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Shirkeenna maanta intaasaan kusoo gebagabaysanaynaa. Islaamka iyo wufuudda noo timi iyo intaa hadda nala joogto, iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in nabadgelyo Ilaahay dhulkoodii ku gaarsiiyaan, caafimaad iyo nabadgelyo nagaga tagaan, farxad iyo wanaag iyo sharaf ay nagaga tagaan. Maanta aad baan u danaynaynay wejigan maanta ay muuqday oo ay wafdigaasi noogu timi iyagoo dadaalaya, maantana ay nabadgelyo iyo farxada nagaga tagaan. Aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhulkoodii in nabadgelyo Ilaahay ugu celiyo, barwaaqo iyo horumar baan u rajaynayaa. Dadka reer Ceelbuhna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa horumar iyo barwaaqa. Labada beelood oo dhibtu ka kala dhexdana Ilaahay waxaan u rajaynayaa samir iyo iimaan iyo tacsi baan labadaba u gudbinaynaa. Marka shirkeennii maanta intaasaan kusoo gabaysanay.